Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo caloosha ka hadlay ayaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeennii inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya qiimaha iyo qarada weyn, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caloosha ka warramay. Qofka bani aadamka ah marka uu hadlaayo, weliba fagaaro uu ka hadlaayo, marka uu qalbigiisii hadal ka soo go'ay uu sheegayo iyo marka uu munaafiqaynayo ama uu siyaasadaynayo, waa la kala fahmi karaa. Hadalkan qalbiga taabtay ee Siciid Deni ka soo go'ay oo Soomaali oo dhan uu taabanayo ayaan jecelnahay laxan gaaban inaan saarno, islamarkaana aan sii dayno. Madaxweyne Deni waxa uu yidhi: Puntland Soomaaliyay waxay diyaar u tahay wadahadal. Puntland wadahadalka ay diyaarka u tahayna ma ahan mid qol mugdi ah lagu soo xiraayo, dadka laga qarinaayo. Waa mid la wada arkaayo oo Soomaalida oo dhan iyo caalamka shanta qaaradood ay wada arkayaan. Siciid Deni wuxuu yidhi: waxaan diyaar u nahay gogol Soomaaliyeed, in la wada hadlo, in laysdhegaysto, tabashadeenna in la dhegaysto. War dalkan shalay Somaliland baa baxday oo ma arkayse macnihii yacni hadda maqan, si loo soo celiyana la la'yahay. Maantana in ma arkayse annaga aan baxno, haddana dad Soomaali ah oo xalaal ah in soomaalinimadiiba laga saaro, uu ula jeedo dadka reer Mayland oo wecello lagu tilmaamay oo shahaadada soomaalinimadan kala noqonnay la yidhi, sida shahaadada soomaalinimadu inay bixiyaan qolo gaar oo Soomaaliyeed oo kale. Waa middana uu ka gadooday, uu ka xanaaqay Lafta Gareen, uu yidhi: shahaadadii soomaalinimada hadday qolo gaar ay dhiibayso waan arki doonnaa. Waxaase Hawiyaa sameeyey. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi in dad gaar ahna iyadoo Somaliland maqan haddana shahaadadii soomaalinimada soomaalinimadiiba laga saaro, arrintaasi khatarteeday leedahay buu yidhi. Dalkan isu soo celin buu rabaa. Dalkan wuxuu doonayaa in la wada hadlo, runta la isu sheego, tabashooyinka la dhegaysto, ma arkayse la isku celiyo wadajirka iyo midnimada ummaddan macnihii kala durkaysa. Hadalkaasi Soomaaliyow, mudane marwo, meel walba aad joogtid marka aad dhegaysatid, macnihii waxaad dareemaysaa Siciid Deni haddii markii Farmaajo uu joogay uu qaldanaana, in maantay macnihii ay ka go'an tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo uu doonayo in lagu heshiiyo si calool saafi ah, daacadnimo ah, iyadoo aan la odhan qolo iyadoo la juujuubay cuqdad qabta, ma arkayse soomaalinimadii waa lagu heshiiyey oo been ah, wixii 30kii sano ee ugu dambeeyey aan ku dhaqmayn. Sidoo kale hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ee qalbiga ka soo go'ay, war annagu aan wada hadalno, war macnihii si furan qof walba tabashadiisu ha sheegto, aan isdhegaysanno, war dadkan aan isu soo jiidno, dalkan aan isu soo jiidno, waxaa ka dareemi kartaa Siciid Deni inuu doonayo legacy inuu ka tago, in wadaniyad ay ku jirto. Farmaajo markuu joogayna in xoogaa kursigaas un hunguri uu kaga jiray mooyaane, yacni inaanu la mid ahayn nimankan Xasan iyo tiimkan, inkastoo isku tiim ay ahaayeen markaasi shisheeye ay u shaqaynayeen, laakiin yacni burburinta Xasan iyo tiimkiisii sida ay dalka iyo dadka ay u kala burburinayaan, ay u kala wadaan, in Deni macnihii aanu ku jirin. Waxaana laga fahmi karaa sida ajnabiga Puntland ku soo duulay ula dagaalamayo, sida uu u leeyahay: war Soomaaliyey, balnimayow maana la dhegaysto, walaalayaalow maana la dhegaysto, ma Soomaalida isu celinno, ma dalkeenna macnihii wadajirka, war Somaliland ha loo yeedho, war dadka macnihii soomaalinimada laga saaray ha la soo celiyo, war dalkan khatar buu ku socdaa. Marka uu leeyahay macnihii soomaalinimo iyo wadaniyad baa ku dambaysa. Waxaana taasi meesha ay ka saaraysaa hadalladii Siciid Cabdulaahi Deni lagaga been sheegayey oo lagu barbagandaynayay oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni si shaksi oo qura isu haystaan, macnihii iskuma haystaan Puntland iyo Villa Soomaaliya, oo waxaa weeye dana u gaaray isugu dhegdhegan yihiin. Haddii dana gaara isugu dhegdhegan yihiin, way isugu dhegdhegi karaan. Hadda Deni ma uusan dhihi lahayn, "War Soomaaliyey, gogol aan isugu imaanno, war Somalilandna ha la soo celiyo, war dadka Soomaalinimada laga saarayna, ma arkayse, Soomaalinimada ha lagu soo celiyo, war annaga Puntlandna hana la dhegaysto, qol mugdi aan ahayn fagaaro aan isugu imaanno," ma uusan dhihi lahayn. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, su'aal baan idin weydiin doonnaa. Hadalkan markaad dhegaysataan oo Siciid Deni uu leeyahay ama aad daawataan, ma arkayse, maxaa kaaga baxaaya ama maxaa idinkaga baxaaya? Ma u aragtaan Siciid Cabdulaahi Deni in, ma arkayse, macnihii uu doonayo Soomaalidu inay wada jirto, ma arkayse, in ay kala socoto inuusan doonaynin? Su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garataan, idinka ayaa soo tuuri doona. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba Soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud. Waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, Soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas'uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa la leeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii o dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.